Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Belel, ayaa bulshada degmada Sayla kala qayb galay xuska munaasibadda 18-ka Mey oo si weyn looga xusay degmadaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka ayaa maanta oo Jimcaheed sheegay in dowladdiisu ay samayn doonto 12 cutub oo militari ah, kuwaasi oo sanadkan dhammaadkiisa la geyn doono galbeedka waddankaasi si ay uga jawaabaan ku biiritaanka dalalka Finland iyo Sweden ee gaashaanbuurta NATO. Ururka Midowda Yurub ayaa waxa uu ku dhawaaqay maanta oo Jimcahayd in ay kaalmo bani'aadminimo oo gaadhaysa 23.3 milyan oo dollar ay ugu deeqayaan qowmiyadda Muslimiinta ee loo yaqaano Rohingaha ee dalka Myanmar. Warkii oo fidsan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Faarax Belel, ayaa bulshada degmada Seela kala qayb galay xuska munaasabadda 18-ka Mey oo laga xusay degmadaasi. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kalena bulshada kala qayb galay xogayaha gobolka Hawdi, Maxamed Faarax Sugaal, maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle, Cabdirasaaq Xasan, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Seela, madax dhaqameed, culimaaudiin iyo qaybo kale oo ka tirsan bulshada. Waxaa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Baleele, isagoo ka sheekeeyey kaalintii ay degmada Sayla ay ku lahayd halgankii dalka Somaliland lagu xoreeyey. Waxaanu bulshada degmadaasi uu kula dardaarmay in ay qaybtooda ka qaataan halganka horumarka dalka iminka loogu jiro iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Waxaa dhinacooda iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmada Seele iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay ka warbixiyeen kaalintii wax ku oolka ahayd ee ay bulshada degmada iyo kuwa gobolka Hawdba ay ka soo qaateen halgankii dib u xoreynta dalka, iyagoo bulshadii kala duwaneed ee goobta isugu timina uga mahad celiyey sida ay ugu soo baxeen xuska munaasabadda 18-ka Mey. Dhankooduna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo xubno goobjoog ee ku ahaa wakhtigii halgankii kuna sugnaa degmada Sayla, kuwaasi oo iyaguna ka sheekeeyey dhibaatooyinkii ay ciidamadii dowladdii Siyaad Barre ay dadka u geysteen intii halgankaasu uu soconayay. Gudoomiyaha degmada Wadaamago ee gobolka Saraar ayaa shacabka degmadaasi uga mahad celiyey sidii weyneyd ee ay u xuseen munaasabadda 18-ka Mey. Gudoomiye Maxamed Axmed Cabdi oo si gaar ah ula hadlayay warbaahinta qaranka ayaa shacbiga degmada Wadamago ee gobolka Saraar uga mahad celiyey sidii baaxadda lahayd ee ay isugu soo baxeen maalintii xuska 18-ka Mey. Waxa uu sidoo kale uu si weyn ugu mahad celiyey bulshada gobolka Saraar iyo bulshaweynta reer Somaliland oo uu iyagana uga mahad celiyey sidii weyneed ay u xuseen maalinta la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Waxaana uu tilmaamay oo kale in maalintani ay tahay maalin ay shacbiga Somaliland xornimadooda dib ula soo noqdeen, islamarkaasina ay heleen neecawda xorriyadda ee ay maanta haystaan. Gudoomiye Maxamed Axmed Cabdi Ceedi, gudoomiyaha degmada Wadamago, waxa uu tilmaamay in halgankii adkaa ee dalka loo soo galay uu sababay in shacbiga Somaliland ay helaan isku filaasho dhammaystiran oo dhinac walba ay isaga filaadeen. Maamulka degmada Salaxley iyo xubno oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa kormeer waxay ku soo mareen waddo casri ah oo dhismaheeda laga wado gudaha degmadaasi. Waddadan ay maamulka degmada Salaxley iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley ay soo kormeereen ayaa ka mid ah wejigii saddexaad ee dhismaha waddada cad ee isku xidha ina guuxa Salaxley iyo Hargeysa, waxaana waddadan uu dherarkeedu leeyahay 12 kilomitir. Maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaane, maayar ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Cabdi Haariye iyo sidoo kale xubno ka mid a qurba joogta ka soo jeeda degmada Salaxley ayaa halkaasi ka hadlay, iyaga oo ka warramay qiimaha ay leedahay waddadani, islamarkaasina u mahad celiyey cid kasta oo suurtagalka waddadaasi qayb ka qaadatay. Waxa ay sidoo kale ay maayarka degmada Salaxley, maayar ku-xigeenka degmada iyo xubnahaasi qurbajoog ay u mahad celiyeen guddiga waddada cad oo ay sheegeen in aanay marnaba ka fadhiisanin sidii ay waddadaasi u gaari lahayd degmada Salaxley. Waxaana ay kula dardaarmeen dadweynaha degmada Salaxley inay waddadaasi ilaaliyaan.
Maamulka degmada Salaxley waxa ay ballan qaadeen inay qayb weyn ka qaadan doonaan dhismaha iyo dhamaystirkeeda waddadan. Xubnaha qurbajooga ah ee ka soo jeeda degmada Salaxley ayaa iyaguna fariin u diray qurbajoogta ka soo jeeda degmadaasi ee dalka dibaddiisa ku maqan, iyagoo u soo jeediyey in ay si weyn uga qayb qataan dhammaynta dhismaha waddadan. Xuska sanad guurada 31aad ee markii ay Somaliland xornimadeedii luntay la soo noqotay ayaa si ballaadhan looga xusay degmada Maydh ee gobolka Sanaag. Waxaa munaasabaddan lagu xusayay 18-ka Mey bulshada degmada Maydh kala qayb galay maamulka degmada Maydh, cuqaal, haweenka degmada Maydh, dhallinyarada degmadaasi iyo ururada kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo ka soo jeediyey xubno ka mid ah saraakiisha hay-adaha dowladda ee Maydhi, waxaana ay ka warbixiyeen qiimaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu fadhido maalinta 18-ka Mey, iyagoo ka sheekeeyey halgankii adkaa ee loo soo maray dib u soo celinta xorriyadda dalka. Dhankoodana xubno ka tirsan bulshada degmada Maydh ee gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in xornimo buuxda ay heleen halgankii dib u xoreynta kadib, waxaana ay siyaabo kala duwan ay uga sheekeeyeen dhibaatooyinkii loo soo maray xornimadaasi maanta Somaliland ku naaloonayso. Xubnahan ku hadlayey afka bulshada degmada Maydhi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba uga mahad celiyey mashaariicda laga hirgeliyey degmadaasi oo ay ugu weyn tahay dhismaha dekedda degmada Maydh, iyagoo bulshada reer Somaliland u soo jeediyey inay gamcaha isku qabsadaan ilaalinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalinta nabadgelyada. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Maydh, Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciidi, waxaana uu tilmaamay in degmada Maydh ay ka mid tahay rukumada waaweyn ee Somaliland ay ku taagan tahay, isagoo hambalyo u diray guud ahaanba shacbiga Somaliland. Waxaanuu bulshada degmada Maydh uu uga mahad celiyey sidii weyneed ee ay u xuseen 18-ka Mey, isagoo caddeeyey in degmada Maydh laga fuliyey mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin dekadda degmada Maydh iyo waddada isku xidha degmadaasi iyo magaalada Ceerigaabo, oo madaxweynaha Somaliland ay uga mahad celiyeen mashaariicdaasi. Waxaa munaasabadaasi intii ay socotay gaadaka ciyaar ku maray goobta ciidamada kala duwan ee Somaliland ee fariisinkoodu yahay degmada Maydh, gaar ahaana ciidamada ilaalada xeebaha oo iyagu dhoolatus ka sameeyey badda degmada Maydh iyo berrigaba. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa maantoo Jimcaha waxa uu sheegay in dowladdiisu ay samayn doonto 12 cutub oo militari ah, kuwaasi oo sanadkan dhammaadkiisa la geyn doono galbeedka waddanka Ruushka si ay uga jawaabaan ku biiritaanka Finland iyo Sweden ee gaashaanbuurta NATO. Wasiirka oo ka hadlayey shir lagaga hadlayey amniga oo waddankaasi oo ka dhacay magaalada Moscow ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid loogu talagalay in lagaga hortago khatarta militari ee sii kordhaysa ee xuduudaha dhinaca galbeed ee waddankaasi. Waxaa wasiirku intaas uu ka daray in khatarta ugu weyn ee Ruushku wajahaya ay tahay duulimaadyada istiraatiijiga ah ee Maraykanka, oo uu sheegay in ay kordheen 15 lamalaab 8dii sannadood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka bilaabmay duulimaadyada diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale socdaalka maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ay saaran yihiin hubka gantaalaha ah, kuwaasi oo yimaada, buu yidhi, badda Baltiga. Warkaas halkaad ka dhegaysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka Midowda Yurub ayaa waxay ku dhawaaqeen maanta oo Jimcahayd inay kaalmo bani'aadminimo oo gaadhaysa 23.3 milyan oo dollar ay ugu deeqayaan qowmiyadda Muslimiinta ah ee Rohingaha ee dalka Miyanmar. War qoraal oo ay soo saareen waddamada ku midaysan Midowda Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in deeqdan mucaawimada ahi ay qayb ka qaadan doonto in dadka qaxoontiga Rohingaha ah ee ku nool Bangaladesh ay helaan hooy, cunto iyo sidoo kale kaalmo caafimaad. Gargaarkan ayaa sidoo kale la gaadhsiin doonaa dadka reer Bangaladesh ee martigeliyey Rohingaha iyo sidoo kale dadyowga kala duwan ee ku barakacay gudaha Miyanmar. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, tirada dadka u baahan gargaarka bani'aadminimo ee dalka Miyanmar ayaa si weyn kor ugu kacday sanad gudihii, iyada oo markii hore ay ahayd 1 milyan, islamarkaasina sanadkan ay gaadhay 14.4 milyan. Kumanaan ka tirsan qowmiyadda Rohingaha ee Muslimiinta ah ayaa ciidamada Miyanmar ay dileen, Halka in ka badan 1 milyan ay u carareen dalalka jaarka ee waddankaasi, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca qaxoontiga. Sidoo kale kumayaal kale ayaa guryahoodii la baabi'iyey, islamarkaasina dab la sudhay hoygii ay ku noolaayeen, iyadoo cadaadis dhinac walba ihi oo dadkaasi saaran yahay. Baarlamaanka waddanka Jarmalka ayaa Jimcihii maanta waxa uu ansixiyeen in la kordhiyo wakhtiga milatariga Jarmalka ee qaybta ka ah howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Maali. Qaraarkan ay u codeeyeen aqlibiyadda baarlamanka waddankaasi ayaa u ogolaanaya ciidamada waddankaasi in ay muddo sanad ah oo dheeraad ah ay kasii mid ahaadaan howlgalka Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo MINUSMA ee dalka Maali, si ay gacan uga geystaan fulinta iyo meelmarinta qorshaha nabadda ee dalka Maali. Ciidamada Jarmalka ee ka howlgala Maali ayaa dowladdu ku bixin doontaa in ka badan 479 milyan oo dollar muddada sanadka ah ee ay halkaasi joogaan. Jarmalka ayaa bishii lasoo dhaafay u diray dalka Ukraine saanad milatari oo isugu jirta hubka noocyadiisa kala duwan, iyaga oo jebiyey siyaasaddii dalkaasi hore u meelmariyey ee ahayd in aanay ka qayb qaadan wax howlgal milatari ah oo ka baxsan waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ay uga bilaabantay dalka Kuuriyada Koonfureed. Waxay booqashadan madaxweynuhu qaadan doontaa 6 maalmood, sida warbaahinta ay u sheegtay la taliyaha ammaanka qaranka Maraykanka oo safarkan la socda. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxaa lagu wadaa inuu madaxda Kuuriyada Koonfureed uu kala hadlo barnaamijka nukliyeerka ah ee Waqooyiga Kuuriya iyo gantaalaha noocyada kala duwan oo ay Kuuriyada ay bilihii ugu dambeysay ay kordhiyeen tallaabooyinkooda. Booqashada madaxweynuhu waxa ay ku dambayn doontaa waddanka Jabaan oo uu tegi doono marka uu soo dhammaysto booqashada Kuuriyada Koonfureed. Waxaa kaloo uu labada dalba kala hadli doono xiisadda dagaal ee ka socota waddanka Ukraine. Dalalka reer galbeedka iyo xulafadooda ayaa toos ula saftay waddanka Ukraine, iyaga oo doonaya inay fashiliyaan awoodda militari ee waddanka Ruushka. Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotahay waa anaga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, meel kasta waad joogtaanba waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.